Howlaha shirka 10aad ee ergooyinka Midowga Afrika ayaa laga soo gebagabeeyey caasimadda Jabuuti gallikii dambe ee maanta. Shirkaasi gebagabadiis waxaa guddoominayey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamed Cali Xasan. Waxaa kaloo goobjoog ka ah Ismaaciil Sharqi oo ka socda Midowga Afrika iyo danjiraha u fadhiya Jabuuti Midowga Afrika, Maxamed Idriis Faarax Cabane. Waxaa laga jeediyey warbixinta gebagabada ee gunaanadka shirkaasi oo lagu soo bandhigay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dardargelinta arrimaha amniga iyo weliba maamulka ee qaaradda Afrika. Danjiraha Jabuuti u fadhiya Etoobiya ahna wakiilka gaarka Jabuuti Midowga Afrika, shirka waa la soo xidhay, maxaa ugu muhiimsan oo dadka u sheegi karta?
Wallahi horta si wanaagsan buu dhacay. In si aan shalay aan ii sheegana, in sharaf gaar ay u tahay dee Jabuuti iyo ummaddeeda in shirka xaggan lagu qabto. Markaasi saad ogeydeen badde shirkani wuxuu ahaa in kuwa matala in guddoomiyaha African Union ee Afrikada fadhiya ay Xaawa Axmed Yuusuf ay ka mid tahay, oo wasiiraddii hore in ku-xigeenka arrimaha dibadda ahayd ama ganacsiga ahayd, ganacsiga ma haweenka may haweenkana ahayd marka hore. Marka in waxaa dee in lasii wadayaa ama lasii xoojinayaa shaqadii imikaba ay hayaan inta matasha guddoomiyaha African Unionka Muuse Faki Maxamed iyo inta matashaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. In markaasi in iyadoo la doonayo in la gaadho sanadka dambe, haddii Ilaahay nagu idmo, in la gaadho in hubka dhacaya Afrikada si loo joojin lahaa markaasi.
Xaawo Axmed Yuusuf, wasiiraddii ugu horreysay ee haweenka Jabuuti, wakhtiganna waa wakiilka Midowga Afrika ee waddanka Madagaskar. Shir baad ka qayb gashay Midowga Afrika oo heer sare, saaka waad ka hadashay, maxaa ugu weynaa oo aad ka warbixisay?
Wallaahi waxa ugu weyn aan ku warbixiyey xaaladda siday tahay iminka Madagascar, maadaama ay Africa Unionka ay la socoto xaaladda Madagascar. Ood ogtihiin inta badan problemadii badnaa ee kasoo dhacay Madagascar. Marka ilaa 2014-kii African Unionka way daba joogtaa, way dee la socotaa xaaladdu siday tahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay amniga dalka. Markaas maanta waxaan halkan ka siinayey fursad baan u helay inaan maanta halkan inaan special envoyga oo dhan aan uga warramo xaaladda siday tahay Madagascar, taasay dee African Unionka hirgelisay mar walba aan la sheekaysano madaxtooyada halkaa jooga iyo dee intii kolka hore is haysatay amnihi hagaagsan maaragtay ee wadankii ka dhacay, taasay mar walba dee Africa Unionka ay daba joogto.
Shirka gabagabadiisii waxaan wareysanay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyta Axmed Dileyta, oo hore u ahaa wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha waddanka Liibiya. Waxaana uu ka warramay shirkan iyo go'aanadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay.
Mesure où la dixième retraite se trouve ici et que le président de la commission, le commissaire paix et sécurité sont venus avec l'ensemble des délégations.
Howlaha shirka 10aad ee ergooyinka Midowga Afrika ayaa laga soo gebagabeeyey caasimadda Jabuuti gallikii dambe ee maanta. Shirkaasi gebagabadiis waxaa guddoominayey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamed Cali Xasan. Waxaa kaloo goobjoog ka ah Ismaaciil Sharqi oo ka socda Midowga Afrika iyo danjiraha u fadhiya Jabuuti Midowga Afrika, Maxamed Idriis Faarax Cabane. Waxaa laga jeediyey warbixinta gebagabada ee gunaanadka shirkaasi oo lagu soo bandhigay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin dardargelinta arrimaha amniga iyo weliba maamulka ee qaaradda Afrika. Shirka gebagabadiisii waxaan wareysanay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Dileyta Axmed Dileyta, oo hore u ahaa wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha waddanka Liibiya. Waxaana uu ka warramay shirkan iyo go'aanadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay. Geesteeda Xaawo Axmed Yuusuf, oo iyadoo wakiilka Midowga Afrika ee waddanka Madagaskar, horena u ahayd wasiiraddii ugu horreysay haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda guud ee wakhtigan xaadirka dalka Madagaskar. Guud ahaan shirkan ay kusoo dhamaaday jawi wanaagsan, iyadoo ka qayb qaateen in ka badan 200 oo ergooyin ka socda Midowga Afrika. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.